Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba. Halkani waa Karamardha TV, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Karamardha TV. Waa habeennimo ay Arbaca soo galayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad sannada 2026. Qodobada warka caawa aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaal afar jiho oo ka bilaamaya Itoobiya iyo nashqada dagaalka oo la helay. Faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa sida loo qorsheeyay weerarka iyo saraakiisha hogaamin doona ciidanka. Saldhigga Imaaraadka Carabtu ku tababaro ciidamada RSF oo xog dhammaystiran laga helay, waxaana laga digayaa dagaal toos ah oo dhex mara Itoobiya iyo Suudaan. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo gaadhay magaalada Muqdisho oo ay sanada ka maqnaayeen. Jabuuti oo wafdi culus u dirtay deegaanka Canfarta. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay suurtagalnimada dagaal gudaha Soomaaliya ku dhex mara Turkiga iyo Israa'iil. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka caawa ee u diyaargarooba. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamadeedii ugu badnaa ku daabushay afar goobood oo la sheegay in ay ka weerari doonaan deegaanka Tigrayga, waxaana la xaqiijiyey in ciidamadii ku sugnaa deegaanka Oromada dhammaantood loo qaaday xuduudka deegaanada Canfarta iyo Amxaaradu ay la wadaagaan Tigrayga, iyadoo dhinaca kalena si buuxda loo helay nashqada dagaalka ee ay dowladdu diyaarisay. Saraakiil ka tirsan militariga Itoobiya ayaa laga soo xigtay in amar lagu siiyey in ay ciidanka u dhaqaajiyaan dhinaca Tigrayga oo uu si deg deg ah u bilaami doono weerar afar jihoodle ah oo ay weliba hogaamin doonaan saraakiil horay uga tirsanaan jiray ciidamada Tigrayga. Tobanaan kun oo ciidamada militariga Itoobiya ah ayaa lagu daadgureeyey xuduudka deegaanada Tigrayga iyo Canfarta si ay Tigrayga uga weeraraan dhinaca koonfurta, halka dhinaca Qobo ay sidoo kale ku diyaarsan yihiin tobanaan kun oo ciidan ah oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay la geeyey. Ciidamada lagu diyaariyey xuduudka Canfarta ayaa waxaa hogaamin doonaa Jenaraal Sadqaan Gabretense oo ahaa taliyihii ciidamada Itoobiya intii uu socday dagaalkii Itoobiya iyo Eritrea ee 1998-kii ilaa 2000, sidoo kalena ahaa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Tigrayga xilligii Getachew Reda. Jenaraal Sadqaan oo caan ku ah nacaybka Eritrea ayaa muddooyinkii dambe la safnaa Abiy Axmed, waxaanu hadda hogaamin doonaa tobanaan kun oo ciidan ah si xukunka looga tuuro TPLF loona burburiyo ciidanka Tigrayga. Ciidamada dhinaca Qobo ayaa la sheegay in ay iyagana loo dhiibay oo uu hogaamin doono Jenaraal Hoyanes Mangad oo ka mid ah saraakiisha ugu khibradda badan ee Tigrayga ah. Jenaraalkan ayaa noqday hoggaanka nabadgelyada deegaanka Tigrayga markii ay ciidamada militariga Itoobiya la wareegeen bilowgii dagaalkii 2020-kii. Markii ay ciidanka Tigraygu dib u qabsadeen deegaankoodana, waxa uu ka mid noqday saraakiisha Tigrayga ee ku sugnaa Addis Ababa. Qaybta saddexaad ee awoodda badan ee ka muuqata nashqada dagaalka ay Itoobiya ku qaadayso Tigrayga ayaa ah talis isaguna tobanaan kun oo ciidan ah ka koobnaan doona oo lagu diyaariyey aagga Salemti ilaa Xumeera, kuwaas oo maalmo ka horgaadhay afaafka hore ee buundada webiga Takeze. Waxaa ciidankan hogaamin doona Jenaraal Samora Yonas oo sumcad badan ku leh Itoobiya kana soo jeeda Tigrayga. Waxa uu horay u soo noqday taliye ciidan iyo sarkaal sumcad ku helay dagaaladii uu dalku galay.
Qaybta afaraad ee ciidanka loogu talagalay dagaalka ka dhanka ah Tigrayga ayaa ku sugnaan doona gobolada Woolo iyo Shawa, waxaanay ka ilaalin doonaan ciidanka weerarka ah in ay dhabarjabiyaan ciidamada Faano oo ay heshiis yihiin TPLF iyo Eritrea. Ciidankan uu hogaamin doono taliya ku-xigeenka Itoobiya Jenaraal Ebebo Tadesa ayaa ku sugnaan doona gudaha deegaanka Amxaarada, waxayse xoojin doonaan furimaha hore haddii ay Tigraygu awood badnaadaan oo ay iska caabiyaan duulaanka lagu qaadayo. Dhinaca kale, siyaasiga Jawaar Maxamed ayaa sheegay in ciidankii militariga kaga sugnaa deegaanka Amxaarada loo qaaday dhinaca waqooyi ee dalka, gaar ahaan xuduudaha Tigrayga iyo Eritrea. Waxa uu sheegay in kumanaan ciidamo ah la qaaday, taasina keentay in jabhadda Oromada ee Oola ay isku ballaadhiso gobolada waqooyiga iyo koonfurta Shawa iyo weliba gobolka Arsi oo ku hareereysan magaalada Addis Ababa, taas oo uu sheegay in ay sahli karto in jabhaddu ay gudaha u soo gasho caasimadda dalka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa xaqiijisay in Itoobiya uu ku yaalo saldhig weyn oo uu leeyahay Imaaraadka Carabta, kaas oo lagu tababaro ciidamada RSF ee ka dagaalama Suudaan. Baadhitaano ay samaysay Reuters ayaa lagu soo bandhigay caddeymaha goobta uu ku yaalo saldhigga Imaaraadka ee Itoobiya, waxaana lagu lifaaqay sawirro iyo muuqaalo, taas oo si dhab ah u muujinaysa in Itoobiya ay qayb ka tahay dagaalada sokeeye ee ka socda Suudaan. Karamardha TV ayaa horay u soo bandhigay xogta saldhiggan oo bilo gudaheed lagu xareeyay in ka badan 10,000 oo ciidamo Itoobiyaan ah oo la rumaysan yahay in iyagana loo diray Suudaan, iyo gaadiid ka badan 2,000 oo baabuurta gaashaaman ee dagaalka ah oo Imaaraadka laga keenay. Dowladda Itoobiya kama aanay hadal saldhiggan, hase yeeshee Reuters waxa ay sheegtay in saldhiggani uu ka mid yahay goobaha ugu muhiimsan ee lagu diyaariyo calooshood u shaqaystayaasha loo diro Suudaan iyo ciidamo kale oo Itoobiyaan iyo reer Suudaan ah oo uu Imaaraadku lacaga siiyo si ay uga mid noqdaan jabhadda RSF. Baadhitaanka Reuters oo ku salaysan waraysiyo lala yeeshay 15 ilo wareed oo kala duwan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin Itoobiyaan ah, diblomaasiyiin iyo shaqaale amni, iyo sidoo kale sawirro iyo muuqaalo ay qaadeen dayax gacmeedyo ayaa muujiyey in xeradu ku taalo gobolka fog ee galbeedka Benishangul Gumuz, gaar ahaan meel u dhow xadka Suudaan. Warbixintu waxay intaas ku dartay in xaruntu ay siin karto RSF dagaalyahano cusub maadaama dagaalku kasii socdo Suudaan. Sida ay Reuters sheegtay, 8 ilo wareed oo ku jiro sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa xaqiijiyey in Imaaraadka Carabta uu maalgeliyey dhismaha goobta, islamarkaana bixiyey taageerada saadka iyo tababarka. Dhowaan ciidamo lagu tababaray saldhiggan ayaa la sheegay in ay ka gudbeen xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan oo ay qabsadeen qaybo ka mid ah gobolka Blue Nile ee Suudaan. Waxaa kasii horreeyey duqeymo dhinaca cirka ah oo ay diyaaradaha dagaalka ee Suudaan ka geysteen goobo lagu sheegay inay ka mid yihiin saldhigga Imaaraadka Carabta, balse dowladda Itoobiya iyo Imaaraadka midnoodna kama hadal weerarkaasi. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa galabta ka degay magaalada Muqdisho, halkaas oo ay kaga qaybgeli doonaan shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Dowladda Federaalka Soomaaliya. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ay weheliyaan ciidamo badan oo ilaalo ah ayaa gaadhay Muqdisho maalmo kadib markii uu hakad ku yimid safarkooda, taas oo salka ku haysay amar ay dowladda federaalka Soomaaliya ku celisay ciidamada ilaalada u ahaa labadan madaxweyne oo loo diiday in diyaaradihii siday ay ku degaan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, halkaas oo ay kaga hortageen xildhibaano, odayaal dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddo 3 sannadood iyo dheeraad ah aan tegin magaalada Muqdisho, halka Madaxweyne Axmed Madoobe uu isaguna ka maqnaa ku dhowaad sanad iyo badh. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa meel xun gaadhay sanadihii u dambeeyey, waxaana ay labadan madaxweyne iyo madasha mustaqbalka ee ay qaybta ka yihiin ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dowladnimada u jiheeyey meel qaldan, dastuurka uu kelidii wax ka bedelayo iyadoo aan heshiis lagu ahayn, sidoo kalena aanu doonayn in masiirka dalka laga wada tashado. Waxaa kale oo Madaxweyne Xasan ay ku eedeeyeen in uu ka tallaabsaday sharciga dalka. Si kastaba ha ahaatee, shirka hadda oo ay ka shaqaysay beesha caalamka ayaa la filayaa in lagaga wada hadlo qabsoomidda doorashooyinka oo Madaxweyne Xasan lagu eedeeyey in uu ka warwareegayo arrimaha dastuurka, dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo arrimo kale. Dowladda Jabuuti ayaa wafdi culus u dirtay magaalo madaxda deegaanka Canfarta ee Samara kadib toddobaadyo ay soo baxayeen warar sheegaya inuu khilaaf u dhexeeyo Canfarta iyo dowladda Jabuuti, islamarkaana ay diyaaradaha dagaalka ee Jabuuti ay duqeymo ka fuliyeen goobo ku yaala gudaha deegaanka Canfarta ee Itoobiya. Sidoo kalena ay socdaan shirar la sheegay in ay Israa'iil waddo oo lagu midaynayo Canfarta kala aragtida duwan. Maalintii Isniinta ee shalay waxaa magaalada Samara gaadhay xoghayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Jabuuti, Najiib Cabdallah, oo hogaaminaya wafdi culus oo ay ku jiraan wasiiro, safiiro iyo salaadiin uu ka mid yahay Suldaanka Tajoora. Sababta ay Jabuuti wafdigan ugu dirtay deegaanka Canfarta ayaa lagu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii Canfarta loogu samayn lahaa xeer dhaqameed ay ku midaysan yihiin Canfarta degta saddexda dal ee Jabuuti, Itoobiya iyo Eritrea. Wafdiga Jabuuti ayaa la sheegay in aanay u soconin arrimo siyaasadeed, balse ay ku koobnaayeen keliya ka shaqaynta xeerka Canfarta si loogu gudbiyo UNESCO oo loogu aqoonsado sida xeer Ciise oo kale. Dhinaca kale, waxaa magaalada Diridhaba safar ku tegay mas-uuliyiin ka socda laamaha amniga Jabuuti, kuwaas oo kulamo la yeeshay maamulka Diridhaba iyo hay-adaha amniga Itoobiya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beeniyey in joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya iyo saameynta sii kordhaysa uu ku leeyahay dalka uu yahay mid lagula dagaalamayo Israa'iil. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga waa mid dhinacyo badan leh, mana aha oo keliya arrin amni. Waxaa ku jira dhaqaale, istiraatiijiyad juquraafiyeed iyo iskaashi siyaasadeed, ayuu yidhi madaxweynaha oo la hadlayay warbaahinta Al-Jaziira. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay in heshiisyada difaacee labada dal ay ujeedadoodu tahay in Soomaaliya ay isdifaacdo, islamarkaana looga hortago xoogo kasta oo halis ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida dalka. Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in Turkigu horay u muujiyey inuu yahay lamaano lagu kalsoonaan karo, isagoo sheegay inuu gacan ka geystay dib u dhiska hay-adaha ammaanka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo taageerada dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sheegay in Soomaaliya ay u furan tahay dhammaan dalalka danwadaagga la leh, balse ay si cad u kala saarayso iskaashi sharci ah iyo faragelin wax u dhimaysa midnimada dalka. Bishii Diseembar ee sanadkii hore, Israa'iil ayaa digniin u dirtay Soomaaliya. Shaygal oo ah la taliyo sare oo ka tirsan dowladda Israa'iil ayaa sheegay in Soomaaliya ay hadda noqotay meel uu saameyn weyn ku leeyahay Turkiga, halkaas oo uu sheegay in lagu tijaabinayo gantaalka Tayfun oo Turkigu ugu hanjabay Giriiga iyo Israa'iil. Shaygal oo ahaa ku-xigeenkii hore ee xiriirka dibadda ee Israa'iil ayaa fariin uu u diray Ankara, isaga oo sheegay in si la mid ah Iiraan ay awood u leeyihiin in ay weerari karaan Soomaaliya si ay uga hortagaan gantaalada Turkiga.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Intaaynu ku kulmaynana warkan warka xiga, wabada Kaaraamardho idinkaga tegaysa amaana Allah.